Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay bisha February 2014-ka waxay ahayd 15, maalin Axada. Waxaan jeclahay shacbiga reer Somaliland inay maalintaa meel gaara ku qortaan. Ummadda Somaliland waxaanu ka xaal marinaynaa hadalkii ka soo baxay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo sheegay intay warbaahinta horteeda isu soo taageen inay yidhi waanu heshiin weynay. Ereyga xaalmarin ayaanu ummadda ka siinaynaa. Ummaddani ummad heshiin weyda ma aha, dadkani dad heshiin waaye ma aha, qarankani qaran heshiin waaye ma aha. 24 sannadood oo waddanka lagu jiray weli may dhicin inuu qof mas-uuli intuu fagaare isa soo taagay inuu warbaahinta ku yidhaahdo waanu heshiin weynay. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye ifafaalaha muuqda. 8-dii bishan oo maalin Sabti ahayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka soo degay airportka magaalada Hargeysa. Su-aal baa la weydiiyey in guddoomiyaha golaha wakiilada oo Jimciyo ka horreeyey kasoo degay uu ku eedeeyey faragelin qaawan oo lagu hayo golaha wakiilada. Madaxweynuhu wuxuu yihi afkiisa kamaan maqal. Madaxweynuhu wuxuu yihi labada gole way kala madax bannaan yihiin, mid waliba shaqadiisa ha qabsado. Waa nabarkaasi. Nabarka labaad waxa weeye in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland caade iyo dhaqanba uu ka dhigtay oo si caadiya warbaahinta uga sheekaysto, si caadiya loogu hasaawo, inuu gurigiisu noqday xarun kale oo lagu hadimeeyey ummadda. Waxa uu Saylici og yahay Siiraanya wuu ogyahay, wuxuu Siiraanya og yahayna Saylici wuu og yahay. Ummaddana in laysu feeraariyo ma aha. Waa golihii wakiilada ayaa ummadda hor taagan oole waanu heshiin weynay. Waxaa ku dhex jira golihii guurtida. Xanuunka soo kiciyey Xaaji Cabdiwaraabe oo 117 jira ee madaxweynaha ka soo horjeeda waddadu dhex martaa uu dareemi waayey litaariikh waa wax ummadda Somaliland u suntan. Golihii sharci dejinta, golihii wakiilada ayaa ishaysta oo murmaya, ku murmaya waxaan sakaara ka biirsan faragelin lagu eedeynaya inay dowladdu soo faragelisay oo qaawan, hanti lagu bixiyey oo welibana lagu magacaabaya inay hantidii dooga Ceerigaabo tahay, sida warbaahinta iyo shaashadaha ka muuqata ayaa lagu kala jebinayaa. Gurigii madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu shiraya. Maanta waxay saxeexeen labadii ergo ee toddobada iyo toddobada ahaa oo ay u saxeexeen Xaaji Cabdikariim iyo hawshii uu waday ee dhexdhexaadinta ahayd inay labaduba kalsoonidii siiyeen. Xaaji Cabdi baa go-aan laga sugayaa. Waxaanay u muuqataa in qaybta mucangaga ah, gardiidkaa, Soomaaliduna waxay tidhahdaa gardiid waa la diid, ifafaalaha cusub ee soo socda ee ah in axsaabtii la baabi'iyo, golayaashii qaranka la baabi'iyo, dabeedna uu soo baxo golaha afraad oo xildhibaano golaha wakiiladii wasiiradii ay ku midaysan yihiin oo guriga madaxweyne ku-xigeenka fadhiya, oona aaminsanay inuu madaxweynuhuna ka warhayo oo uu ka warqabo inuu soo baxo. Dalkanna wareegta lagu xukumi maayo, hortiijiraba yeeli waa. Waxaynu iminka marakannahay waa golihii wakiilada iyo burburka dhexdiisa ka socda. Aynu filayno kii guurtida inuu ku xigo ama ay israacaanba xisbiyadii, xisbigii Kulmiye oo ummadda lagu maaweeliyo xisbalxaakimka ama xisbiga talada haya. Talo oo hayaana ma jirto. Muuse Biixi Cabdi ha ka soo baxo, ha u sheega ummadda xaaladda Kulmiye waxay ku sugan tahay inay shirweynihii qabsan kari waayeen. Mar waxaad arkaysaa madaxweyne ku-xigeenka oo soo saaraya wareegtooyin saameeya shirweynihii xisbiga Kulmiye. Mar waxaad arkaysaa madaxweynaha oo soo saaraya wareegto uu ku magacaabayo guddi dhexdhexaadisa Kulmiye. Madaxweynaha awoodihiisu kontrabaan ma aha. Waxay ku yaalliin xubinta labaad, waa qodobka 90aad ee dastuurka, waa bogga 42aad iyo 43aad, waa 14 qodob ayaa ah awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sita karaamada ummadda, dalka iyo dadkaba. Waxaa u xiga qodobka 91aad oo saddex awoodood oo gaar ahoo dheeraada siinaya. Qodobka 91aad waa awoodaha madaxweyne ku-xigeenka oo afar qodoba. Kuma taallo inay labadooda midkoodna ay wareegtooyin u soo saari karaan ay ku amrayaan howlaha xisbiyada. Kama reebana meesha ama kama baxsana madaxweynuhu isagoo odaygii qaranka ah, ama xisbiyadu mucaarid ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaane, inuu wixii odayana ka galo meesha kama madhnaa. Laakiin tii awoodaha madaxweynaha kuma jirto dikrootooyin lagu soo saaro axsaabta iyo howlahooda. Kuma jirto awoodaha madaxweynaha dikrootooyin lagu bixiyo goobaha taariikhiga ah ee ummaddan eeganayso, ee tiyaatar leh, ee khayriyooyin leh, ee hanti kale leh. Yaan madaxweynaha jar looga tallaabsan oo la odhanin wax walba waad samayn kartaa. Madaxweyne, awoodahaaga dastuuriga ah gudo, saasaad annagana ixtiraam iyo karaamo nagaga mudan tahay.